Oo xaqiiqa u tahay dowladdii Kulmiye ballanqaadyadeedii ay samaysay ee saddexda ahaa ee reer Wajaale ay dalbadeen in saddexdiiba la dhameeyey. Ilaahay nala qabtay. Cid kasta Ilaahay u soo diro hay-adda Tamkiin ee ka socota Maxamed bin Rashaad Almaktuum, iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxyaalahan hay-adaha waa la jiheeyaa. Mar haddii meel lagu jiheeyo, halkii lagu jiheeye wax ka qabanayaan. Reer Wajaale waxaan leeyahay, reer Wajaalow, waxa weeyaan dhakhtarkan haddaydaan idinku caawin, haddaydaan lahaanshihiisa la wareegin siduu Cabdisaleemaan sheegayey, haddaydaan guddi u samaynin ka shaqaysa, oo Hargeysa way leedahay, oo Burco way leedahay, oo Berberi way leedahay, wuxuu leeyahay gobol walba wuxuu leeyahay dad ka shaqeeya horumarka gobolka ama degmada. Marka reer Wajaale oo baayac mushtariya oo lacag leh oo tijaara oo laga sugayo waddadii magaaladana inay dhisaan, oo maanta aad iyo aad aan ugu farxay markaan waddadaa soo qaadnay. Wajaale dhibaatadii naga haysan jirtay markaan ugu soo socdo iyo maanta oo 15 mirir aan ugu soo soconay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Laakiin reer Wajaalow, laydinka siisan maayo inaad tidhaahdaan gacmahaanu laabanayna. Ha laabanina, lacagtiinna waddooyinka magaalada dhexdeeda ku dhisa. Dhakhtarku wuxuu u baahan yahay wax kaga qabta. Haddii kale wuxuu noqonayaa waxaad farta ku fiiqdaanoo waa dhakhtarkii halkaa laga dhisay. Hadday laakiinse reer Wajaale lacagtooda geliyaan, wax kastoo horumaroo ka socda Wajaale wuxuu noqonayaa waxay reer Wajaale leeyihiin oo ilaaliyaan oo ay lexejeclo ka qabaan oo wixii ka xumaadaba ay hagaajiyaan. Anigu intaasaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa wasiirka caafimaadka.